Saaka abaaro 1:32 gaari ka yimid dhinaca Tarbuunka ayaa wuxuu isku qarxiyey derbiga dugsi sare Banaadir oo halkaas uu kasoo jeeday iskuulka Mucaas, waxaana uu beegsaday kolonya dugal security oo la socdeen gawaari UN-ka uu maamulo. Waxyeeladana waa 8 qofood oo ku dhimatay goobta iyo 17 qofood oo dhaawac fudud iyo dhaawac culus isugu jira. Dee waxaa la beegsadayna waa area ay ku badnaayeen tacliinta sare iyo kuwa hoose, dugsiyada dhexe sare. Gobolka Banaadir waa goobta ugu dugsiyada badan, marka waxa meesha loo beegsadayna ma garan karno oo nabadiidka falalka gurcan ay geysanayaan ayay kamid tahay.
Dadkii lala beegsaday qaraxa iyaga maxaa gaaray?
Wallaahi baabuurka fulan ugulus waxba gaarsiinaynin oo waa lagu talagalay inay waxyaabaha noocaas iska difaacaan, laakiin goobta waxaa ku yaala ganacsiyo yar oo ay leeyihiin hooyooyin Soomaaliyeed oo macaanka ay ka iibiyaan ardayda dugsiga hoose iyo dhexe dhigata ee eriya dugsiyada ku badan awgeed. Marka waxa dadka ku waxyeeloobay waxay u badan yihiin dad rayid ah oo goobta kaaga dhowaa.
Ardaydii iskuulka Mucaasir iyagana maxaa ka ogtihiin waxyeelada kasoo gaaray qaraxaas?
Walaal, maanta waa Khamiis. Areadan dugsiyada ku yaala waxay u badan yihiin dugsiyo hooyi ah, 24-ka saac ardayda ay joogayaan. Maalinka Arbacada galabkeedana waa la kala fasaxa si Khamiistii iyo jimcihii ay waalidiintooda ula soo joogaan, Jimco galabkeena usoo laabtaan. Taas ayaa nasiib wanaag ku dhacday in ardaydii fasax ah oo maalin Khamiisa ay tahay inay qaraxaas uu ka dhaco. Ilaahay ayaan ugu mahadinaynaa arrinkaas.